Iyadoo weliya socota gurmud la ka caawiyo wiil muddo la xanuunsanaya cudurka kansarka, kaasoo uuse ku noola magaalada Baydhabo, iyo maybageeka iniskoey guddi iniskajara ururo, iskuulo, wariyaal, xildhibaana. Qaar ka mid ah guddigaasi qeybo sheeshal duwan yamayba iyo ku hadalena sidii oon caawiyaha Maxamed Madey oo uuse la xanuunsan cudurka kansarka.
Anaga ku ahaa gudoomiyaha isbitaal Arlaadi. Runtii way ku ahaa magaalada meel ku shaqeynaya problem kasta ama dhibaato kasta magaalada koytiya dadkii jeysida ayaa kumid tahay ha ku bilaabo waagi abaaro ilaa iyo hadda. Runtii waa kan way hayaan dadka walanka qobde jidkana kaasahay. Haddana mayba hanakii problem magaaladii taaliya qof walaalkan haddana arday runtii way buaha wal dareemo kor dhibkuus haysan. Haddana mayba nin kusii daran hadhibshay wayba haystee xanuun oo
Idinku kansarka dhiyay oo Maday Maalan Sagaar la eraw oo reer Baydhabo ah, iskuulka Alqalam dhigdaay, sanadeena laga sheegay 18 sana oona ka jiran xaafadan la eraw Mubashar awal hore lanka jari ADC. Kaalmo Ilaahay, caafimaad Ilaahay dasiye, jirina Ilaahay dad ka ride, Ilaahayna ku qaado karo, walma ku qaado karo, laakiin bani aadan ahaan uku dankadi.
Dhanka kaleed, maamulka degmada Baydhabo yamayba sheegay in bulshada iyo hay'ado doorshooyo ku qaadaan caawinaad wiilkun.
Daawoley kirin walaal lan weydii la garab surugna taas ayaa meel raay socodkaan yahay baryahanba ololaha socday. Haddii dad muslimana la iska sheego, meel raay dad oo shacab weyne deegaan degana la iska sheego, qofka koo hanuunsadayna lacag dartiya meel raay naftiisan waayo.
Wali beese ahayn horta $8,859 beese ee ilaa iyo hata hayn contributionkii la aruuriyay. Wali intan kuma hadnagay haweenka ganacsatada reer Koonfur Galbeed, khaasatan kan ka nool degmada Baydhabo, ardayda iskoolada Baydhabo dhikadaayeen dhammaantiyo, wali iskoola Baydhabo ka yaala. Wali kale inta un kuma hadnagay ee ganacsatada, saas oo kale maamulka oo qayb weyn ku qaaday inay isu contributionkaasaytii usiina xoojiya iyo wali isu katara kor ka tari. Wali kale may la raayo isu inta un kuma hadnagay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed sidii un hiiladahayaan.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo usuun mayba dhanshay ka hadalay sida faylan hooliyan socota.
Hayni walaal gurmudahayni walaan gurmudahana yarkii oo kansarka may la raay ka dhiyay iyo arrintiiska jarni lamadun beri may la raay walani la jaray oo arrintaas qaybin ku jeysaday guddiga degmada iyo guddiga gobolka iyo Misurto Arlaadi iyo Isgoroy oo iyona Kenya ninka kooyan iyo may la raay qeybaha dhalinyarada oo matalaas iskooladii oo dugsi sare walaayo dugsi sare ee dhan guddigii matalaaya ardayda haayeen. Lamadu beri wala aruurinay lacag faylan aruurinay. Shalay yeenka dambeyti masaajidka jaamaca beesa faylan lagu aruuriyey. Hadda haddii layska dar wala dadka dhan haayaan ilaa ada 8,000.
Xasan Kulmiye Afrax, KJS TV, Baydhabo.